Taasina waa wax dhaqanka Soomaalida ka baxsan, diinta Islaamkana meelka dhac ku ah. Qof maxbuus ah ee lasoo qabtay ee gacan ku jira in la dilo dhaqanka Soomaalida kamidu maahayn. Haddii marka Galmudug aysan ka baaqsan tillaabadaas lagu soo saaraayo gobolka la yidhaahdo Galwaaq ee hal Cabudwaaq ka kooban, waxay cagta saari doontaa Galmudug waddadii burburka, waxay cagta saari doontaa waddadii kala tagga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka abwaangaraadahay oo weli markay u horreysa waan idin salaamay. Dhammaan asxaabta meesha ku jirta, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Qodobada caawa warkayga aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah Galmudug oo haddii aysan hal qodob ka baaqsan waddadii burburka cagta saartay, cagta saartay. Waxaa la arag oo aan la maqal xeelka degmooyinkana mamnuuc ka ahayd, sida aniga aan ogaay, gobol hal degmo ka kooban ee caasimadiisa degmo hoos tagto aysan jirin. Waa arrin la yaab leh oo hadda Galmudug ka soo cusboonaaday. Waxay soo gaartay gobol la yidhaahdo Galwaaq oo laga goynayo gobolka Galgaduud, degmada Cabuud Waaq ay caasimad u tahay. Cabuud Waaq 1, Cabuud Waaq 2, oo aan lahayn hal degmo oo hoos tagta. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waa isla Cabuud Waaq. Shalay beesha Direed, gaar ahaan Surre, waxay cunaqabatayn ku soo rogeen garoonka diyaaradaha Cabuud Waaq, halkaas oo ay soo dhigteen qoryaha, suugaga iyo shilkaha. Dadka Soomaaliyeedna ay digniin siiyeen oo yidhaahdeen qofkii naftiisa rabayow raacin diyaarad u socota Cabuud Waaq. Shirkadaha diyaaradahana ay digniin u direen ay yidhaheen diyaaraddii Cabuud Waaq lagu soo rido annaga nala warsan maayo. Dabadeed waxay soo gaartay beesha Mariixaan inay ka jawaabtay cunaqabatayntaas, beddelkeedana maxaabiistii dagaalkii maalin hore dhacay ay ku qabteen ay inta goob fagaaro ah geeyeen ay toogteen. Waxaan arkayaa maanta xabaano wadareedyo dhulka oo la jeexayo oo meydad lagu guraayo Cabuud Waaq, walow laba war oo kala mid ah ay ka soo baxayeen. Dadna ay lahaayeen waa Mariixaan oo meydadkooda duuganaya, qaarna ay lahaayeen waa Mariixaan oo maxaabiistii ay laayeen duugaya. Asigana waan dul tegi doonaa haddii Allah awoodali oo ogolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo shirar kala gaargaar ah la yeelanaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, kaas oo kala hadlaya sidii uu ku qabsoomi lahay wareeggii saddexaad ee shirkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, oo dhulka Soomaaliya oo ay ku soo duushay Etoobiya looga hadlayo. Ugu dambaystana waxaan idiin dhiibi doonaa fariin taa la yidhaahdo tusaalaheeda wadata ka dhacday hadda ka hor boqortooyooyinkii jiri jiray boqortooye ka mid ah. Fariintaas oo ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aanan laakiin qodobada muhiimka aanan dul tegin, waxaan idinka codsanayaa hal mar shaashadda inaad gacanta saartaan. Horta hal mar shaashadda inaad gacanta saartaan, sheertana aad inta qabataan dadka Soomaaliyeed aad gaarsiisaan. Ogow, sheerta iyo shaashad garaacu waa shidaalka beyjka. Hayska kay daawanaha falowda, shaashad garaaca iyo sheerta iigu dadaala. Intaasi waa codsi walaaltinimo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha muuqaalada ugu badan aan soo dhigo. TikTokan profilekiisa ayuu saaran yahay.
Bifadlikum waa codsi, asigana subscribe-ta iisaar, gambalaalkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo maamulka Galmudug, hal qodob haddii uusan ka waaqsan oo uusan ka baaqsan halkaas tilaabo, waddadii burburka ayuu cagta saaray. Waxaana dhici doonta caawa leefkan duubta, waxaa dhici doonta 11-ka qabiil ee degan Galmudug in qabiil kasta uu yeesho gobol u gaar ah, oo qabiil kasta uu yidhahdo aniga gobol ii gaar ayaan rabaa. Waxaa i soo gaartay gobolka Galgaduud in laga jaraayo gobol magaciisa la yidhaahdo Galwaaq oo beesha Mariixaan ay leeyihiin. Gobolkaas oo baalmarsan habka gobollada, sababtoo ay tahay hal degmo oo Cabuudwaaq la yidhaahdo oo caasimadii noqonaysa ayuu ka kooban yahay. Hal degmo caasimadda hoos tagtana ma laha. Sida sharciyan ah gobolku waa inuu naqdaa ugu yaraan 4 degmo iyo caasimadda shanta degmo. Waxaa u xigta Cadaado iyo caasimadda Galmudug, labaduna ka mid maaha sida warku uu igu soo gaaray gobolka cusub ee la yidhaahdo Galwaaq. Cayr waa diideen, Dirna waa diideen, Saleemaanna waa diideen, Sacadna warkii haba sheeginba. Nin xildhibaan ah oo maantay ka hadlaayay mar ay kulan yeelanayeen xildhibaanada Galmudug ka mid ah ayaa yidhi haddii aan laga joogsan tillaabada 11-ka qabiil ee Galmudug, qabiil kasta wuxuu yeelan doonaa ama qasab noqon doonta in la siiyo degmo u gaar ah, taas oo Galmudug ka dhigi doonto, maamulka Galmudug kaliya ka dhigi doonto 13 degmo. Dhulka dowladda Soomaaliya oo dhan ayaana ah 18 gobol. Haddii marka Galmudug aysan ka baaqsan tillaabadaas lagu soo saarayo gobolka la yidhaahdo Galwaaq ee hal Cabudwaaq ka kooban, waxay cagta saari doontaa Galmudug waddadii burburka, waxay cagta saari doontaa waddadii kala tagga, waxay cagta saari doontaa waddadii qabiil walba ou dhihi lahay aniga waxaan rabaa degmo ii gaar ah. Arrinkaa sidoo igu soo gaaray waxaa wata madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo nin Mariixaana ah, iyo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel oo asigana ah nin Mariixaana ah. Madaxweyne dhammaay ee Galmudug loo caleemo saaray ee loo dhaariyeyna asiga oo fadhiya ayaa tii barihiisii iyo qalinkiisii la istimcaalay. Warqadaana waxaa la horkeeni doonaa maalmaha soo socdo baarlamaanka Galmudug oo haddaba qaylo afka sii furtay. Waxaan leeyahay Galmudug yaan la kala dirin, Galmudug waddada burburka yaan cagta loo saarin, waddadii kala tagga ayaan lagu ridin, waddadii qabiilo dagaalka awalay nafta ka qaadeen ayaan loo badinin. Waan ka gudbayaa qodobka marka. Waxaan aadayaa dagaalka Mariixaan iyo Dir. Dagaalkaas oo naf iyo maal galaaftay meeshii ugu xumeeday gaaray. Wax cusub oo caawa soo kordhay horta ma aha dagaalkaasi. Waa dagaal soco jiray weligii soo jireen ah. Sideeda Galmudug dagaalada qabiiladu kamaba dhammaadaanba, wax iska caadiya ayay ka yihiinba. Laakiin kani arrin la yaab leh ayuu sameeyey.
Shalay beesha Direed, gaar ahaan Surre, waxay soo saareen amar ah garoonka Cabuudwaaq inaan diyaaradu ka soo degi karin. Waxay digniin u direen dadkii shacabka ahaay oo diyaaradaha raaci lahay, waxayna digniin u direen diyaaradaha shirkadaha iskale oo halkaa tegi lahay. Sidaa aawadeedna waxay diyaaradihii ka istaageen garoonka Cabuudwaaq. Waxaa la ii sheegay in beesha Mariixaan ay ka jawaabtay amarkaas, beddelkeedana ay ku beddeleen inay maxaabiistii ay ka qabteen reerkaas ay laayaan, ayagoo la laynayo. Muuqaalkooda la ii soo diray YouTube-kayga Hanmaal Media oo TikTokan profile-kiisa saaran ayuu yaallaa, telefishinka Shabeelle ayuu yaallaa, wax qarsoon ma aha. Taasina waa wax dhaqanka Soomaalida ka baxsan, diinta Islaamkana meelka dhac ku ah. Qof maxbuus ah ee lasoo qabtay ee gacan ku jira in la dilo dhaqanka Soomaalida kamidu maahayn. Sidaa aawadeed Mariixaan haddii taasu ay sax tahay maraa ka dhacday, waxaan leeyahay arrinkaa ka baaqsada ayaan leeyahay, arrinkaa ka baaqsada. Haddii ay dhacdayna waaba dhacdayba, taasi maraa uga dhacday dhaqanka Soomaalida ee diinta Islaamka meel ayay uga dhaceen. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay waa howl cusub oo hadda nagu soo korortay. Qodobkaa waan ka sii tegayaa marka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan wuxuu shirar gaargaar ah la yeelanayaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda. Dhanka Soomaaliya waxaa ku matalayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Waxaa laga wada hadlayaa boobkii Soomaaliya loo geystay iyo weerarkii qawnaay ee badda iyo berrinka Soomaaliyeed lagu soo qaaday. Arrinkaas oo weli Etoobiya aysan diyaar u ahayn inay raaligelin ka bixiso, ilaa iyo haddana ay ku sii adkaysanayso inay hirgeliso MOU-gii xaaraanta ahaay ee ay la galeen hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la yaab leh waxay tahay, marba haddii aysan ogolayn in ay raaligelin ka bixiso xadgudubkii Etoobiya ay gashay oo ilaa iyo hadda ay ku sii indhacan tahay, waxaa la yaab leh sababta in loola shiro la rajaynayo ayaaba horta qalad ah, ayada oo weliba taageero ka raadinaysa maamulada Soomaaliya iyo dad gaar ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, weliba ayadoo og inay ku qasban tahay bisha Disembar maalinkii la gaaro in ciidamadeedu Soomaaliya si qasab ah oon baryo ahayn ay uga bixi doonaan, maadaama waktigii ciidamada Midowga Afrika oo bisha Disembar ee sanadkan ku eg yahay. Ma garanayo anigu marka sababta loo barbaryaayo ama loola hadlaayo waxa ay tahayba, waayo waxaan uga baahannahayba ma jiraan. Madaxa Soomaaliyeed waxaan leenahay Etoobiya ayada ayaa qarka taagan, qarka inay ka dhacdo bis u dhiman tahay. Soomaaliyana sooma weerari karto, lamana dagaalami karto. Sidaa aawadeed yaan wakti idinkaga lumin. Disembarna ciidamada Soomaaliya ka jooga ayagaa iska tegaya, weliba ayagoon la maamuusin oo aan loo mahad celin oo ay barqo iska dareereen ayay tegi doonaan. Wax la baryaayana ma aha. Qodobkaa waan ka tegayaa marka. Hal qodob oo muhiim ah, qodobkaan ii sheergareeya, duubta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iga gaarsiiya. Waa qodob la talin ah. Qurux wanaag aad baan kuu salaamayaa. Waa qodob la talin ah. Waxaa la yidhaahdaa la taliye caqli iyo cilmi isku darsaday. Inaan dhimanayo sida aan u ogahay ayaan u ogahay la taliyaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inay hadalkayga dhibsan doonaan, inuu kulayl ku noqon doono aad iyo aad baan u ogahay. Qurux wanaag waa kaa qaaday salaantaada. Qodobdoodoo kulul baa jira caawa. Fariintan iga gaarsiiya. Waxaan tusaale u soo qaadan doonaa nin boqor ahaay oo hadda ka hor geyi dhan xukumi jiray, amar ou bixiyey oo dumarku ay jebiyeen iyo dhibaatadii la talinta ka qabsatay ayaa tusaale u soo qaadanaya. Tusaalahaasina wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Beri baa waxaa la yidhi nin boqor ahay oo geyi dhan ka talinayay, amaradiisana aan la jebin, gadaashiisana aan amar laga bixin, ayaa wuxuu soo saaray amar, wuxuuna mamnuucay dumarku shayga ay ugu jecel yihiin, shayaadka ay ugu jecel yihiin shay ka mid ah waa dahabkii ou mamnuucay, ou yidhi lama xiran karo, wax dahab la yidhaahdo lama xiran karo. Laakiin nasiib darro, markii amarkii asiga uu ka soo baxay ayay dumarkii oo marwadiisii ka mid tahay waxay xirteen dahabkii. Amarkii boqorkana waa jabiyeen oo mid qaadatay waa laga waayey. Geyigoo dhan wixii dumar ku noolayna dahabay wada xirteen. Boqorkii dhulka iyo cirkaa la wareegay, waxuu sameeyo ayuu garan waayey, waayo amarkiisa qofkii diida wou dili jiray. Waxa geyiga dumar joogo hala laayo haddii la yidhaahdo, dhibaato ka tiro badan inay uga timaado ayuu ka baqay, oo dumarku ragay dhaleen oo dhalay oo la dhashay, haddii ay aan la kala reebayn marka dumarka hala laayo socomayda, hala wada xidhana socomayso. Boqorka naftiisa xidid ayuu leeyahay, gabadhii ou qabay dadka amarka jabiyey bay ka mid tahay. Haddii uu xiro asiga naftiisa dhib badanaa ka soo gaaraya. Haddii uu iska dhaafo oo uu yidhaha waa dumaree iska daana, boqortooyadiisi sidaa ayay ugu dhammaatay. Oo waxaa la leeyahay berrito boqorkii amarkiisa naaguhu jabiyeen, maxaad nooga sheegaysay? Amar dambe oo kiisaana ma soconayo, boqorkii dhulkaa la wareegay. Ragga asiga la taliyaasha u ahaay hal nin oo caqli iyo cilmi saa'ida ku tabaayay maahan, intii kaleetood ayuu isugu wacay. Wuxuu yidhi inuu dhulka iyo cirkaa ila rooray, xaaladayduna ma degana, dumarkiina amarkayga waa jabiyeen, dahabkiina waa wada xirteen, amarkaan soo saarana waad ogeyseen, ee xalkeena. Raggii la taliyaalka ahaay waa kala jabeen. Qaar waxay yidhaahdeen dumarka ha la xiro, hadday diidaanna ha la laayo. Qaarna waxay yidhaahdeen haddii dumarka la xiro ama la laayo dhibaato dhibaatadan ka badanaa ka imaanaysa, ha la iska dhaafo. Labadii go'aanba boqorkii uma cuntamin umana qaadmin, oo haddii uu dumarka laayo dhibaato kalaa uga imaanayso, boqortooyadiisana saasuu ku weynayaa. Haddii uu iska dhaafana boqortooyadiisi saas ay ugu dhammaatay oo amar dambe oo kiisaa shaqay maayo. Raggii la taliyaalka u ahaay waa dhammaatay, waa mahadsantihiin uu yidhi, tashi dambaan isugu imaahaynaa, waa fasaxantihiin.
Wuxuu u yeeray halkii nin oo caqliga ku tabaayay, wuxuu uri, niyow, wixii dhacay waa og tahay. Dumarka haddii la laayo ama aan xiro, xataa marwadaydaa ka mid ah, waa ilmahayga hooyadood, xididkayna waa joogaan, ragga geyga joogana inay weerar igu soo qaadaan shaksiyaan ahayn ayaa macquula, waayo kuwa waardiyaha ee gabdhahoodii iyo hooyadood iyo waxaa ku jira naagahoodii iyo walaalahoodii. Sidaana waxaan ka baqaa boqortooyadeydii inay ku burburto. Haddii aan iska dhaafo oo aan amarkaas idhaahdo amarkaa waa laga laabtayna, waxaa lay leeyahay boqorkii amarkiisa dumarka jabiyeen soo maaha, naga daayo, amar dambo kayga ama shaqaynaayo, boqortooyadiina saasay ku dhimatay. Warniyow xalkeenu yidhi Kushitig Boy, aad baan kuu salaamayaa. Wuxuu yidhi, anaa talo ku haayo ee taladayda qaado, amarkan amar kaleetood duldhig. See wuxuu jiraan uu yidhi, niyow timirtii hore ayaa dab loo waayey, amarkii hore socon waaye, amarkana haddaan ku daro waxba socon maayaan. No wax sheeg. Wuxuu maymalle dumarka waxaad tidhaahdaa gabadhii fil daran oo fildaradeeda ku qarinaysa oo isku bilac saaraysa iyo naagtii da'ah oo da'deeda ku qarinaysa kaliya ayaa dahabka xidhan kara. Dumarka qurqurxan dahab uma baahna, mana xidhan karaan. Boqorkii taladii waa qaatay. Dumarkii qurqurxoonaay markii ay dahabkii iska dhaafeen, kuwii fildaraayna waxay is yidhaahdeen, allahu akbar, adigu ha isku shidin toosh. Kuwii da'ahay oo da'da ku qarinahay waxay yidhaahdeen, war adigu toosh ha isku daarin. Dahabkiina sidaa ayaa lagu dhigay. Boqortooyadii ninkaa taladiisa wanaagsan ayay ku badbaaday, boqorkiina sidaa ayuu ku badbaaday, dumarkiina sidaa ayay xabsi iyo dil uga badbaadiyeen. Adduunyadana sideeda markii aad tahay madax waxaa loo baahan yahay la taliyaal. Xaajadu maalinkii ay xumaato talo nadiif ah oo maangal ah oo wax burburinaynin kula gorfay kara. Madaxweynahayga waxaan aaminsanahay inuu waddadii guusha cagta saaray, waxaan aaminsanahay inuu waddadii qarannimada dhammaystirkeeda uu cagta saaray, waxaan aaminsanahay inuu ku socdo waddadii dowladnimada, waxaan aaminsanahay waddadii amniga iyo kala dambaynta inuu u guuray oo Soomaaliya ou gey barwaaqaha u raray, dhibaatadiina uu ka raray. Laakiin wax kasta oo imaada, haddii la taliyaalkaagu ay xumaadaan oo la taliyaalka cilmi iyo caqli aan lagu xulan, madaxweyne, wax badan ayaa kaa hallaabi doona. Sababtoo waxa ay tahay talada xun ayaad isku weyn doontaan. Soomaaliyana qabiil ayay ku dhisan tahay, qabiil ayuu gadaal u gelayaa. Marka horeba nin aadan isweyhayna oo talada aad isugu soo dhici kartaan oo doorka wanaagsan wax ku hagi kara, waxa wanaagsanna kula qaadan kara, la taliyaal ka dhigo. Ha haatee mid hadda la magacaabay iyo mid hore u joogayba, mid aniga aan taagaraynayo, aniga aan u jeedo oo aniga aan dhibaataynayo ahay ma jiro. Laakiin qarankayga iyo madaxweynehayga aniga caqligayga wixii ah inaan ku kaalmeeyo xaq way igu tahay. Qodobkaana halkaa ayaan uga gudbayaa la talintaas aan u soo qaatay caawa. Boqortooyo hore oo jiri jirtay iyo wixii boqorkii dumarka dhex maray halkaa ayaan kusoo gabagabaynayaa iyo warkeygii.